والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا إلى يوم الدين. Ugu horeyn Ilahay baynu mahadnaqnaa subxaanahu wa tacaala inaga dhigay Islaam. Alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu الصaalixaat bitowfiiqihi tatanazalu alkhayraat walbarakaat. Ilahay baynu mahadnaqaynaa marka koobaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta xujaajta ku simay inay maanta baxaan, flightki koowaad baxo, anaguna ka wasaarad ahaan aan u nimaadno. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa maamulka madaarka oo maaryihii nala joogo, maamulihii iyo guud ahaan wasaaradda duulistii hawada oo iyaguna inoo fudeydiyey hawshan iyo shaqadan socota. Waxaynu idinku sabootinaynaa xajka aad tegaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dhigo xajan mabruura wa sacyan mashkuura. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dhigo mid maqbuulan cinda Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga aqbalay. Waxaad sidaan fariintii waddankaa sidaan. Waxaa la doonayaa nidaamka iyo kala dambaynta iyo waddanka in la ilaaliyo shuruucdiisa ayaan ku dardaarmaynaa haddaan nahay wasaaradda diintii awqaafta. Dhambaalka diinteenna wanaagsan iyo dhambaalka waddankeennana inay gaadhsiisaan waddankaana waan ku dardaarmaynaa iyo shucuubta kala duwan ee imanaysa. Insha Allahu tacaala waxaan idin rajaynaynaa xajkeennaasi inuu noqday xaj la aqbalay. Waxaa kaloo aynu ku dardaarmaynaa inaad soo ducaysaan dalka, dadkayna u soo ducaysaan, culimmadeenni iyo dalkeennii iyo dadkeennii na ay nala socdaan. Sanadka dambana inaynu arrinkaana aynu waxa weeyaan kusoo ducaysaan insha Allahu tacaala. Waanu dhacayaa oo sanadkan bada isagoo waddankuna ictiraafsan yahay ayaanu waxa weeyaan dhoofaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inaga aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.